10,000 oo dollar baan haystaa, carabi qoranta, sanad baana ka soo wareegay. Sanaduu ka soo wareegay, 10,000 oo dollarna aada haysato, sakaa kugu waajibtay, 2.5% bixi. Kunkii waa 25, 10,000na waa 250. Soo saas maaha? 10,000 laba bilo 2.5% ku dhufta. Tobankii boqolkii waa laba iyo badh, kunkii waa 25, 25 10 ku dhufo, 250. $250 baa lagu leeyahay zakee dadka masaakiinta asi. Su-aal labaad, ninkii gaadhi dad kale leeyahay isagoo wada uu gadoobo, labadii lugood mid ka jaba, dadkii saaraana qof ka mida dhinto, wax ma lagu leeyahay ninkaa? Gaadhiga ninkii lahaana xaq ma leeyahay? Horta gaadhi la wada wuxuu geysto darawal baa lagu leeyahay. Ninka gaadhiga leh mana dhaqaajin karo, qofna kuma dhufan karo, kamana qaban karo, xataa hadduu shirka la saaran yahay. Gaariga shirka haddaa garab fadhida darawalka oo isaguna hayo shidaalkiina isagoo ku taagan yahay, adu maxaad ka qaban kartaa? Gawaaridani booskii gaadiidkii la isticmaali jiray bay joogaan. Fardaa la fuuli jiray, baqal baa la fuuli jiray, awr baa la fuuli jiray iyo geel, dhadig iyo laboodba geela waa la fuuli jiray. Soomaalida baan geelu isagaa leh, Soomaalida iyagu ma lehe. Dibida marka laga maalin waayo la fuuli jiray, dameeraa jiri jiray. Sharcigu wuxuu ahaa gaadiidka ninka saaran ama gadhka haya ama kaxaynaya yaa wuxuu geysta laga rabaa, ninkii milkiilaha maaha. Ninkanaa joojintiisa iyo dhaqaajintiisa leh. Asalku xaalado gaarahoo duruuf dayacaad ka timid ninkii lahaa, ninka wadana uusan ogeyn oo awooddiisa ka baxsanaa, waa laga yaabaa damaanadda inay wax ku soo leexiyaan. Laakiin gaadhiga ninka wada hadduu shil galo, wixii isaga gaadhay cidna kuma laha horta. Allaahumma wax dheeraadahoo dayacaad iyo wax loo qariyey inuu jiro maahane. Wixii uu geystayna isaga dushiisa weeye. Wixii kas ahaana waa kas, wixii kama ahaana waa kama. Dhib inaad geysateen aad u qasada keliya maaha. Haddii adoo gurigaa dhisanaya dhagax kaa soo fakado, ama adiguba halkaa adoo saaran intaad soo dhacdo ruuxaad ku dhacdo oo ku dhinto, soo laguguma laha. Haddaad kas ugu soo boodana soo laguguma laha. Gaadhiga darawalkaa mas-uuliyadiisa leh. Ninkii gaadhiga lahaa gaadhigiisiina wuu kugu leeyahay. Gaadhiga waxa gaadhay iyo dadka saaran wixii gaadhay iyo hanti saaran wixii gaadhay darawalkaa lagu leeyahay asalku. Wixii xaalada gaar ahoo qaacidada ka soo haraya, xaaladda qiimayntaydee leedahay in la yidhahdaa markaas sababta waxaan u dhaceen isaga wax ka badan oo awooddiisa ka badan baa dhacay. Haddii gaarigii gaari kale kugu dhaco, labada gaari kii khaldanaa baa wixii dhacay lagu leeyahay. Hadday labaduba khaldanaayeen, nin walba wixii dhacay waa qaybsi, waa la qaybsan, midba kale nusnus waayo. Hadday labadii gaari intay isku dhuftaan, kas isugu dhuftaan ama kama isugu dhuftaan, labaduba dhintaan, qolo walba mag nuskeed bay bixinayaan. Waana masalada laba faras oo isku dhacay iyo laba doomood oo isku dhacay iyo ay fuqahadeennu qurun hore ka hadleen way masaa'il cusub maahee. Gaadiidkunbaa isbedelaya sidii weye, jidadku muu marayaa, baddu muu marayaa, doomahay maraakiibtu, gaadiidkana dhulkii muu maraya, dad baana saaran, dad baana wada. Qofkii dahab qayb cusub iyo qayb la isticmaalay haysta, see buu hal qiimo u qiimeynayaa?
Hal qiimaba marka la yidhaahdo ha la qiimeeyo, ma qiimaynayo. Suuqa wuxuu ka joogo waa markay lacag tahay. Dahabkan maba qiimaynayaba, isagiibuu garaam soo saarayaa. Hadduu 85 garaam oo saafi dahaba gaadhana, sakadii waa lagu leeyahay. Hadduusan gaadhinna laguma laha. Dahab baabaad haysataa ee qiimaynta maxaa keenay sakada? Isagayba sake ku waajibtaay oo la miisaamaay. Lacagtaa dahab lagu ogaadaa oo dahabka qiimuha suuqa muxuu ka joogaa la dhahaa. Dahabka imisuu joogaa lama dhaho. Maxaa ka waajibaya, imisaa lagaa rabaa marka la yidhaahdo. Qadarkii dahabka haddaadan heli karin oo daruuro timaada, lacag u bedel, markaasaad suuqa la fiirinaya. Laakiin dahabka sakadu isagay ku waajibi. Dahabkeennan imise garaam bay kaga waajibtaa? Waxay ku xihan tahay ma 18 ba mise waa 21 dahabka. Dahab kale miya gabdhaheenu isticmaalaa 21 iyo 8? Wax dahablaa minala jooga? Raggii dahableyda ayaa inala jooga? Ya hay, innaga gabdhaheenu sodfo miyay isticmaalaan? Waxaa u badan yihiin 21-ka. Nambaradaa waxay ka dhigan yihiin qadarka dahabka saafida iyo maadada lagu daray. Dahabku waa macaadinta in wax lagu dara maahane aan sidii la rabana isu qabsanin, moodeelka iyo midabaynta la rabana aan lagu samayn karin. 21 weeye dahabka haddii lagu yidhaahdo, 87.5% baa dahab ah, 12 iyo bahad badhna dahab maaha boqolkiiba. Dahabka 21-ka ah, 100 garaamoo dahab 21-a markay haysato, 87.5 baa dahaba, 12.5 dahab maaha. Hadday dahab 18-a haysatana, 75% baa dahaba, 25% dahab ma aha. Markastoo nambarku kor u sii kaco, dahabkaa sii badanaya. Markastoo nambarku hoos u dhacana, dahabkaa saafigaa sii yaraanaya. Saa darteed haddii aan nidhaahno 85 garaam oo dahaba weeye, dahabkeedinuu 21 yahay, qiyaasta 97 garaam dahabka marka laysku daro inuu miisaan gaadhaad u baahan tahay. 87, 85.5-tii ay uga soo baxday. Intaa un xisaabo, goormay 85 noqonaysaa? Hadday boqolku 87 iyo bar tahay, labiyo bar inaad hoos u dhacdaa la rabaa. Imisay tahay inaad boqolkii ka dhinto say labiyo bar hoos ugu dhacdo 85 u gaadho? Adaa xisaabtaa lagaa rabaa, laakiin isticmaalaadka ciyaaraadka iyo magacyadu baan rabay inaad ila fahantaan. Wuxuu leeyahay, jamaac ahaan in loo ducaysa salaada kadib ma sunnaa shaaficiyada? Rag shaaficiyo waa sunno inay tahay qaba way jiraan, laakiin qaaciide madhab shaaficiyo oo sunno ay ku noqoto ma jirto. Waxaa kala duwan qaaciide madhabku leeyahay oo nusuustii imaamka leh ama qawaaciddii imaamka leh ama iyadii istinbaadkeedii lahoo calaa qaacidati almadhab ah, iyo rag madhabkii ka mida masaa'il ay qabaan oo ama kitaab ay qoreen ku dareen baa kala laba ah, iyo kuwo aan qabinna ay ka reebeen, meelay kaga hadlayeenna waxba kama jira ay dhaheen, bay asxaabta khilaafkeedii noqotay. Fuqaha shaaficiye oo qabta inay sunno tahay way jiraan, kuwo qorayna way jiraan, laakiin wax nusuus shaafici ah iyo qaacidatulmadhab ah iyo usuushiisa oy ku binaysan tahay oy ku noqon ma jirto intaan ogahay. Markaan shaaficiyadu waxay u baahan tahay tahdiib, kala shaandhayn. Madhabku wuu fogaaday, wuu waasac noqday. Markii dambe waxaa la ihmaaliyey oo la dayacay mudnaantii ay nusuustii Imaamu Shaafici lahayd. Markii dambe inaan damba laga gelin oo wixii Imaamu Shaafici yidhi waxyaabo ka duwan madhab laga dhigo, ijtihaadaad muta'akhiriina buu madhabku tegey. Waxaa dadaal fiican sameeyey Sheikhulislaam Zakariya Al Ansaari oo wax badan kutubtiisa inuu soo cedabaala isku dayey. Isaga kadib laakiin mudnaantay lahayd maynan tegin. Rag ka horreeyey isagaa jirayoo Markay sheekhaynka Raafici iyo Nawawi kutubtooda qoreen ka daba tegay oo masaa'il badan yiri nusuusta imaamkaad khilaafteen, ama ha noqdo ninka la dhihi jiray Jamaaludiin Alisnawi muhimaadka iyo tanaaqud alxabraynka iyo kuwa lamidka ah, ama ha noqdo Asubkiyeyn Attaqiyu wattaaju tacqiibaadkooda ay leeyihiin, ama ha noqdo Ashihaab Aladraci minhaajka markuu sharxaya Quutulmuxtaajka iyo kutubtiisa kale, masaladii markuu sharxa uu leeyahay sidaasay yidhaahdeen nusuustii Shaaficiga la khilaafayna waatan madhabku waa sida a'imadaasaana qabta, tan ma aha. Masaa'il badan oo saas qiilaadka muctamadadeed maqasheen oo masaa'ilka qiila minhaaji haddana muctamadkaa akarkeed waa waxay cuskisan tahay nusuus Imaam Shaafici. Madhabku wuxuu u baahan yahay intii dib loogu noqdo fogaanshahan madhab walba markuu sii fogaada nusuusta kasii durka soomaad arki jira nusuusta imaam iyo qawaacidda Imaamu Shaafici muta'akhiriintu aad baa looga durkay in lasoo dabaaluu u baahan yahayo. Waxaan raacraacayay intaan tadriisinay minhaajka masaa'ilka muctamadada filminhaaja ee mukhaalifa linusuusi shaaficiya kuwa aanan taxriirin way jiraan. Intaan xaqiijiyey 178 mas'alo wey, 178 mas'ala oo muctamad filminhaaja baa nusuusu shaaficiya ay cuskan tahayna jirin, tii nusuusu shaaficina khilaafsan. A'imo badanna ay qabaan in madhabku kaa Imaamu Shaafici nusuustiisa yahay. Marka madhabkeenu tahdiib buu u baahan yahay. Waayo dhexdaasa ijtihaadkiina way xidheen oo lama ijtihaadi kareen masaa'ilkii iyo tasxiix iyo tadciif bay baabkii xidheen. Qaarna waxay yidhahdeen Nawawi iyo lagama daba hadli kara wuxuu yidhi, bas waxay noqotay inta ka dambayso uun hala rigeeyo halkaa intaa un rucle oo soo jiire madhabkii rukuud iyo wuxuu galay inuu istaago. Saa darteed hadda waxaan tegay kililka deegaanka Soomaalida, masaa'ilkii dee mucaamalaad bankiya iyaa yimid. Madhabkii shaaficiyadana ijtihaadkii masaa'ilka cusub waa xidhan yahay, kutubtoodii laguma hayo. Waxaan ku war maxaad samayseen? Waxay dhaheen waxaan isku raacnay inta kale aan shaaficiye ahaano, laakiin mucaamalaadka maalka iyo bangiyada iyo dhaqaalaha markay timaado shaaficiye xor aan ka noqonno, kama hayno noo anfacaysa. Maxaa sababay? Madhabkiibaa ijtihaadkao dhan albaabada loo xidhay, lama ijtihaadi karay dhaheen. Waxay noqotay de haliska farfadhiyo, haliska farfadhiyana madhabka madaahibta ha ka haro. Madhabkii xanafiyadu waa ijtihaadaya, maalikiyadu waa ijtihaadaya, xanaabiladu furuuc baa sii socoto qawaaciddii lagu binaynayaa. Shaaficiyadda albaabadii bay quful la dhaceen halkaasi hore u dhaqaaqaan, tayradii bay ka banjariyeen madhabka nimankaas, dhib badan bay u geysteen. Iyagu waxay lahaayeen dad badan ahal u hayuusan ku fakanina, laakiin dhib badan bay madhabka u geysteen nimankaas. Wuxuu yihi sheekh, suuliga marka aan galo ee aan xaajadayda soo dhammaysto ayaa waxaan dareemaa inay iga imaanayaan wax yar oo goror ah. Marka diinta maxay ka qabtaa? Dabcan hadday shaki uun tahayna waxba macna ma lehee tahaaradaada ku soco. Shakigaana dawuu leeyahay. Biyo yar qaado, markay sida dhammaysato kastuunkaaga xirato, halkaa ku aadan biyaha intaad qaaddo shab ku sii. Biyo aan hadhow sarwaalka koriya dharka kore qoyaan ka muuqanaynin, laakiin intaa hoosee ku aadan qooye. Markuu naftu ku tiraahdo ma waxbaa yimid qoyaankan, may waa biyahaad ku shubtay weeye jawaabtu. Taladaa waa tawsiyadii nabiga sala allahu alay wasalam saa ku yiri. Haddaad wixii hubtana inaad iska daahirisaad u baahan tahay, laakiin aad haddaad u raacraacdo waswaasaadan ka bixi karin bay ku gaadhsiin. Kiniiniga caadada baajiyo ma cuni karaa saa uga faa'iidaysto 10-ka dambe? Cunis waad cuni kartaa hadduusan caafimaadkaaga khatar ku ahayn. Waxaanan ku talin lahaa laba mid yaala iska daaya oo rabbigii cibaadaadkan idiin jideeyey baa qadaray gabadha caado inay ku dhacdo.
Dembina ma aha. Sunno intaad raadinaysana waxaan kiniinada iyo suntan ha ku wareerin. Intaad cibaado sunna ah badsa leedahayna, gabdhihii balaaye bas bay ka qaadeene, iska daa. Caada wareer bay ka qaadaan inta badan gabdhuhu. Caadadii baa wareerta, markaasay gooray salaad tukato iyo si ay u soontay garan weydaa, faraa'idkii baa shaki galaa intay sunno u samee darteed islahayd. Waxaan dabiiciga Ilaahay abuuray cudur ma aha, waa waqti Ilaahay ugu talagalay, wakhtigiisa sii, kadibna qadahaaga dib iska qadee. Tobankaaga dambana sanaduusan kugu soo aadin baad heli. Nabiguba 10 damba markuu ictikaaf ka tegay, haweenkii masaajidka isku qabqabsadee teendhooyinka khaymadaha u kala dhisay dartood, 10 Shawaalu ictikaaf ee 10 Shawaal ictikaaf. Soonkaagii iyo salaadaadii iyo gogoshaadii iyo reerkaagiina caado wareer kugu dhacay yaan waswaas kugu furin oo wareer ha gelin. Hadday ka tegi weydo, takhtar intaad ula tagtaan waraysta oo la tashada takhtar aqoon lahoo aamina. Weliba dhakhaatiirtan arrimaha ku takhasusay, maxaa la yidhaha magacooda? Ya gynecologistaha la tashada, iyagaa waxaa yaqaana. Aniga faamilkayga lama joogin, marka sakada ayagoo Soomaaliya joogaan ma iga bixin karaan haddaanan awoodin inaan iska bixiyo? Dabcan dee haddaadan awoodin waajibba kuguma aha. Hadday qof kula jooga ama iyagoo xagga jooga kaa bixiyaanna way kaa ansixiyoo dhib ma laha. Biidnika haddii lagaaga bixiyo, waa aduu inaad idanto. Hadday kaaga bixiyo qof kale way ka asixi, isna sadaqay u noqon, adna way kaa gudi. Adiga laakiin haddaadan haynin lagugumaba laha. Inaad u tuugsatood u baryootantana sax ma aha. Wax Ilaahay baan kugu waajibinin inaad magan Alla u dhahdo oo su'aal xaaraana u gasho lama ogole, iska daaye. Waa waree tan ma dacwa. Waxaan deganahay dal ka mida dalalka Yurub, waxaana wada degannahay dhallinyaro aan soomin tukanin. Dadka ayaga ka waran waxaa la wax la cunidooda iyo la cabbidooda? Haddaan gooyose waa max dembi iya iga soo gaaraya? Inaad goyso iyo inaadan goynin waxay ku xidhan tahay wakhtiga iyo goobta. Waxay ku xidhan tahay adigu wax kaaga fiican ma heli kartaa, mise intaad kuwan ka guurta gaalo ma la degaa? Hadday tahay iyagaa shahaadanaya la deganow. Keligaa guri ma degi kartaayoo ma ka bixi kartaa? Haddii aadan keligaa degi karin oon awoodaad ku degta lahayn, dad iyaga kaaga roon ama kaaga fitna yar ma la degi kartaa? Haddaad raggaa intaad ka guurto guryo gabdhaha iska abulaha qol ka kiraysato, ma ka fidna yar tahay? Haddiise gaala aad la degto, ma ka fidna yar tahay? Waxay u baahan tahay horta in la qiimeeyo. Sax, dadkan dad xunxun weeye, xaalad ka fiican ma uga guuri kartaayoo ma awoodaa? Hadday haa tahay, isaga guur. Derisba diintiibuu kuu yeelaayo. Soomaaliya waxay tihi deriskaaga marka hore waad ku diintaa, marka labaadna waad ku dayataa, marka saddexaadna waad ka dartaa. Almaru calaa diini khaliilihina nabigaa yidhi sal ly slam. Intay ku saamayn lahaayeen isaga guur oo dad wanaagsan ood la degto ama meelaad kaga aami kaga fogaata deg. Hal mar ma ahane, haddii aad rajo ka qabto inaad hadal ku waddo ood waaniso oy wax kaa maqlaan, intaad rajadaa qabto isyar adkee. Ilaahayba inuu sabab kaaga dhigay inay hanuunaan, adiguna ajir badan aad ka heshaa laga yaaba, iyagana hanuunaan hadday rajo leedahay. Haddaad ka raja beesha lafahaagana inay ku lumiyaan aad u cabsato, taadaa raasamaa lehe, taada la carar. Su-aasha labaad wuxuu waxaan ka shaqayn jiray isbitaal Ay leeyihiin aan lahayn leh meel aan ku tukanno. Waxaana ku tukan jiray kiniisad ku dhex taal isbitaalka. Mararka qaar waxaa dhacda in maalinta Axadda ama Sabtida ama maalmaha kaleba aan isugu nimaada dadkii kale oo ayaguna ku cibaadaysanaya. Kiniisaddaanba ku tukan karaa? Haa, hadday dan tukaanto. Rabbi baad u tukatay, kiniisadda ku tukashadeedu way bannaan tahay. Haddii ama sidan oo kale ay timaaddo ama ay kugu qabataba meel roob da'ayo oo iyadaa mooyeen meelaad bannaan istaagta aan lahayn, ama ay kugu qabsato in adduunka oo dhanba baraf ka da'ayo, waddamadan galbeedkii uu ka hadlay ninkani, dhulkao dhan oo barafoo meelaad istaagtaba aan lahayn, adiyada mudato waa ku tukan kartaa. Saxaabaduna waa ku tukadeen xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaah. Markay Qudus nimanka nasaaradaa wareejinayeen, Abu Cubaydiya shardi waxay ka dhigteen in Cumar yimaado. Cumar waa soo baxay, markuu yimid bay martiqaad sameeyeen. Martiqaadkay Cumar iyo wafdigiisii u sameeyeenna kiniisadday ka dhigeen dhexdeeda. Cumar ciidankii martiqaadka aadayey isagu wuu ka hadhay, laakiin Cali buu hoggaanka u dhiibo, wuxuu ihi ciidanka kaxee, wafdiga orday oo tagoo ka soo qadeeyey. Waa tageen, waa lagu martiqaaday, waa ku qadeeyeen, waa soo daawadeen. Waa markuu Cali leeyahay amiiruuna Cumar way fiicnaan lahayd hadduu nala socdo, bal meeshan iyo sidan waxa la yidhi u arko. Saxaabadu inay ku tukan jireenna Bukhaari baaba u baabeeyey fii saxiixi. Haddaad heli karto inaad u qaabisho meel aan sanamyada sawirkooda ahayn, qaabil. Haddiise dantu ay kugu qabato salaad ha ka tegine ku tuko. Su-aasha ugu dambaysa ee ninkan soo qoray wuxuu leeyahay, waxaan ahayn agoon, hooye waxaa guursaday wadaad adeer ah, annagoo aad u yaryar welibana aan qaan gaarin ayaa waxaa hooye iyo adeer alle siiyey laba carruur ah. Xoolihii aabbe inooga tegay ayaan ku wada barbaarnay. Adeerna waxaa habari waxaa wax haba yaraadaane xoolo ah uguma soo darin. Agoontuu la cunay waxoodii soo lama dhihin agoonta markay waaweynaadaan xoolahooda sii, kitaabna u marnaadan aabbahood dil, aabbadeeda dille kitaab u mar, tuhunun bay qabaane. Xoolihii agoonta carruurtii ou dhalay asagaa lafahaantiisu xoolahan agoonta ayuu wax ka intifaacsan jiray intaas oo xaafadda jooga. Anigu waxaan ahay ninkii carruurta agoonta ugu weynaa. Marka shiikh Allah ku barakeeye, adeer maxaa xala? Annagu hadda waxba kama rabno, laakiin waxaa kulayl nagu haya wadaadka adeerka ah ee xoolaha agoonta cuna, lagana yaabo in aqoon darro iyo jahli u geysay. Xalka waa fudud yahay, waa la yaqaanaa. Cafiya adeerkii xoolaha waa yaa lahaa agoonta, soo idinka maaha, soo arrintaa culays idinkuma hayso. Isla xiriiro waxaad waxba kama rabtaan soo maaha. Adeerkaya waa cafis, wixii xaggiisa maray waanu cafinay, ilaahayna waa ka cafinaya. Intaa keliya weeyabade, way fududahayba. Ya hadda waxba uma haysan. Hadda hadday natiijadu ku soo dhammaatay, wixii dembi uu galay xuquuqdiinnii weeye, xuquuqdii idinkaa iska leh. Haddaad cafidaan isna dembigii wuu ka dhici, idinna ajir baad ka helaysaan. Daawada neefta ee buufiska ma isticmaali karaa anoo sooman haddaynan wax dhacaano oo dhuunta maraya lahayn ee qaacan afka galaya uun ay tahay? Dhibaato ma laha. Waxaan saa u leeyahay de anu ma isticmaalino, ma kala aqaano qaac bay leedahay iyo ma laha.
Iyo qaar leh iyo qaar aan lahayn baa jirabana intaba waa la igu yidhi. Nimanka dhakhaatiirtan waraystana intaan buu mid walba war ii sheegay. Marka duul culimo qasdan ahan ninkii kor u kaajiso maydaan baqan. Waxaan is idhi iyagaa takhaatiirtaas ahlu dikri eh bal ka hubso. Warkoodii meel waa ii fadhiisan waayey. Marka taad isticmaalayso hadday wax ay leedahay maaddo ohoo lagu daro oo dhaafaya dhuuntoo gudaha gelaya, soonka way jabisaa. Haddaad ka maarmi weyda iska afur, waad qof jiranoo mariidaa tahay. Haddaynan lahaynna qiiq keligii soonka ma jabiyo. Intaasay su-aalihii ku dhammaadeen. Waa xiqay dee mogtii kuwaas ku fadhidaana waa gaajootay, iska aamus dhihi maysaan miya? Waa ku gabagabeeye ya. Islaan afar, islaan Africa ilmo ku haysa aada furtay, ma biilkii bay ka mid tahay sekada? Biilkii miyaad u xisaabi? Islaan aad furtay oo carruur ku haysa sekada ma siin kartaa? Haddaadan biilkii xaqa waajibkaa u xisaabaynin, iyada waad siin kartaa. Kadib waxay cuni ha cunto, qofka wax ka siina ha ka siiso. Hadday qofka dib iyadu markaa wax ka siiso, huwa calayhaa sadaqa walanaa minha hadiya waaye, sidii Bariira iyo nabigu yiri. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.